Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa baahida sii kordhaysa ee loo qabo helitaanka goobo waxbarasho oo tayo leh, ayaa bilowday dhisidda 10 dugsi oo cusub. Dugsiyadani oo laga hirgelinayo deegaano ay ka jirto baahi weyn oo dhinaca waxbarashada ah, waxaa loo dhisayaa qaab casri ah iyadoo lagu qalabaynayo dhammaan adeegyada iyo agabka lagama maarmaanka u ah waxbarashada. Mashruucani waxaa si wada jir ah u fulinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Bangiga Adduunka, waxaana lagu maalgelinayaa mashruucani horumarinta aqoonta aadanaha iyo waxbarashada Somaliland. Dugsiyadana cusub ayaa laga dhisayaa gobollada Daadmadheedh, Sanaag iyo Saraar. Si loo qiimeeyo heerka ay marayaan dhismayaashaasi, waxaa dugsiyada booqday wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi. Ujeeddada socdaalka ayaa ahayd in la kormeero tayada dhismaha, heerka diyaargarowga dugsiyada, kaabayaasha la hirgeliyey iyo faa'iidooyinka ay u yeelanayaan bulshada deegaanada, maadaama dugsiyadani aanay weli si rasmi ah u furmin oo aanay ardaydu bilaabin waxbarashadooda. Kormeerka waxa uu diiradda saarayay xaqiijinta tayada shaqada la qabtay iyo hubinta in dugsiyadu u yihiin in adeeg waxbarasho oo tayada siinayaan bulshada. Ujeeddooyinka mashruucani horumarinta aqoonta aadanaha ee waxbarashada uu maalgelinayo Baanka Adduunka, islamarkaana ay fulinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, waxa uu ujeeddadiisu yahay: 1, in la ballaadhiyo helitaanka waxbarasho taya leh. 2, in adeegyada waxbarashada la gaadhsiiyo bulshooyinka fogfog iyo kuwa nugul. 3, in la abuuro deegaan waxbarasho oo ammaan ah, caafimaadna qaba, islamarkaasna taya leh. 4, in la kordhiyo fursadaha waxbarashada ee gabdhaha iyo carruurta nugul. 5, in la xoojiyo horumarinta raasamaalka aadanaha. Qalabaynta iyo adeegyada dugsiyadani cusub waxaa lagu qalabeeyey adeegyo casri ah oo kor u qaadaya tayada waxbarashada iyo badbaadada ardayda, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, deyr dhammaystiran oo dugsiga ku wareegsan. 2, fasallo lagu rakibay laydhadh iyo marxawado. 3, nidaamka korontada oo ku shaqayn doona tamarta cadceedda. 4, goob waxbarasho oo dhammaystiran. 5, xafiisyo maamulka dugsiga loogu talagalay. 6, musqullo casri ah oo ku filan baahida dugsiga. 7, taangiyo biyood iyo nidaam biyogelin oo dhammaystiran. Mashruucani waxa uu bulshada gaadhsiinayaa dugsiyo cusub oo ammaan ah, tayo leh, loona dhan yahay, islamarkaana kor u qaadaya helitaanka waxbarashada carruurta Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay hore uga jireen caqabadaha dhinaca waxbarashada. Bulshada ku dhaqan deegaanada laga hirgeliyey dugsigani ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruuca, iyagoo uga mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Bangiga Adduunka dadaalka ay ku bixiyeen.
Haddaannu nahay deegaanka, waxaannu annagu ka ballan qaadaynaa iskuulkaasu inaanu noqon doonin iskuul sida dee meelayaga qaar ka dhaca, waxa weeyaan wixii loogu talagalay ka baaqsada. Inaannu dadka wax ku bari doonno haddii biidankeeda leeyahay. Arday badan baa halkan joogta oo dhowr iyo kontona baa ku jirta. Arday intaa ka badan oo waxa weeye carruur intaa ka badan oo dhaqaalaha iyo waxa weeye dee businesska iska bixin kari weyday oo ayaduna waxa weeye deegaanka joogta baa jirta, oo haddii iskuulka alla furo iman doonta. Arday dhowr boqola baanu ka filaynaa inay halkaas soo xaadiri doonto. Waxaanu ka ballan qaadaynaa inuu iskuulkaas uu noqon doono kii midho dhala. Kaas baanu ka ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala.
Dhankeeda, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa bulshada ku boorisay in ay ilaashadaan dugsiyada cusub, islamarkaana ay carruurtooda geeyaan goobaha waxbarashada si ay uga faa'iidaystaan fursadaha la abuuray. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, ayaa sheegay in wasaaraddu sii wadi doonto dadaalada lagu gaadhsiinayo adeegyada waxbarashada dhammaan bulshada reer Somaliland. Agaasimuhu waxa uu xusay in dhismaha iyo qalabaynta dugsiyadani cusub ay qayb ka yihiin qorshaha lagu ballaadhinayo helitaanka waxbarashada, isagoo bulshada kula dardaarmay in ay si buuxda uga faa'iidaystaan adeegyada waxbarashada.
Maanta waa maalin weyn oo tunri farxad noo mudan, maadaama aan u nimid eegista xaaladaha ay marayaan habsami socodka waxbarashada gobolka Daadmadheedh, oo ay qayb ka tahay ukuurgelidda habsami socodka dhismayaasha iskuullada laga wado gobolkan Daadmadheedh, oo tiradoodu ilaa 7 iskuul tahay. Safarkayguna saa ayuu daarnaa maanta, maadaama ay kormeeruun tahay kelimaadka aadka waxtarka u yeelan doonaa. Waxaan is odhan doonaa maalinta iskuulku gacantiina idiga soo gelayo, mas-uuliyaddeeda aad la wareegaysaan maamul ahaan, guddi ahaan, macallimiin ahaan, ardayduna ay gelayso. Laakiin maanta qolooyinkaygii dowlad ahaan gacanta ku hayey ee iskuulka halkan keenay iyo sharaa'igii kontraadkaa fulinayey dabagalkoog baanu nimid. Halkay wax marinayaan waa inoo cadda, waxaan marinaya gebagebo. Kelimadda dardaaranka iyo wax is odhashada dhammaantiin waxaan is odhan doonaa markuu iskuul gacantiina soo gelayo. Laakiin imika waxaan idin leeyahay, intaa uu idiga idigu soo wareegayana Sidii habsami lahayd, habsami socodka lahayd, dhiiranaanta lahayd, kaalmada lahayd, gacanfurnaanta lahayd, soo jiidashada lahayd eed ula shaqaynayseen dadka iskuulka dhisaya iyo wasaaradda waxbarashada lafteedaba, sidii baad usii wadasaan. Waxaan idiga mahad celinaynaa muddada iskuulkaasi socday inaan qayla ka soo yeedhin, si fiicanna communitigu noola shaqeeyey, ka wasaar ahaan siday ku warbixiyeen guddoomiyaha gobolka iyo waaxyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku. Maadaama fitradii furitaanka iskuulladu dhowdahay, waxaa laydiga rabaa iskuulka quruxdaa leh ee qiimahaa leh ee qadarka lacageeda intaa leeg inoo galay ee maanta uu yahay mid ka tilmaaman iskuullada dalka, ardaydii da'yartee dhigan lahayd inaad usii diyaarisaan, ha ka sii hawlgashaan, oyna marna u dhicin inaan loodhan ardaydaa nagu yari nambarka noocaa.